Munaasabadani oo ahayd mid ballaadhan ayaa habeenkii xalahayd waxaa lagu qabtay magaalada Burco, ayaa waxaa taageero badan loogu muujinaya musharax Maar Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo u sharaxan mar kale golaha deegaanka ee Berbera iyo musharax Aadan Cismaan Xarbi oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaal kala duwan oo iskugu jira haween, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah bulshada qaybaheeda kala duwan.
Iyo codba waxaynu markhaati ka nahay inaynu labada xildhibaan si mug iyo miisaanlaba aynu ugu codayn doonno.
Qofka markuu qofka soo saaro, ama waa la aayaa ama waa la habaaraa ama waxa la yidhaha maxaa fartiisa ii geeyey. Kol haddii fartiisii gobolladii Somaliland oo dhan fartaynu ku soo saaray lagu ammaanayo maahirinimadiisii, waxaynu u baahan nahay inaynu mar labaadna soo saarro.
Toolo nin Berbere ka guuray oo reerkiisiba ka rartoo Hargeysa geeyey iyo Cabdishakuur yaanay idiin sinaanin. Shalay Berberi siday ahayd waynu ka wada war haynaa. Maantana nin kasta oo waddadaa ka mara oo xagga Hargeysa u socdaa, isagoon Cabdishakuur aqoon buu u duceeyaa. Markaa fartiinni kumaydaan khasaarin. Cabdishakuur wax badan buu Berbere u qabtay, insha Allahu tacaala wax badan oo dambena wuu idiin qaban doonaa.
Na waa isku dhiig, way isku dhaqan, waana wada dhasheen oo way isku dhiig, way isku dhaqan, way isdhibaadinaa.
Dhallinyaradii soo agaasintay xafladdan aadka u quruxda badan leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaanu nahay ka dhallinyaro Burco ahaan, mar walba waxaannu jecelnahay midnimada iyo horumarka iyo wadajirka. Waxaan idinku boorinayaa sida aad u soo camirteen xafladda in maalinta 31-ka Meyna codkeenna aynu la diyaar garowno.
Waxaa kaloo aan dadweynaha taageerada u muujiyey labada musharax ee gobolka Togdheer. Cid walba way leeyihiin, xidid bay leeyihiin, saaxiib bay leeyihiin, xigaal bay leeyihiin. Musharaxiintu way dad badan tahay. Waxaannu leenahay dadweynaha taageerada muujinayo, walaalayaal, codkiinna iyo arrintiinna iyo hawshiinnaba daacad ka noqda. Waa inaynu daacad wada noqonno. Musharaxiintu meel walba ma wada joogaan, musharaxiintu meel walba ma joogaan, wax walba ma oga, wax walba ma qaban karaan dadweynaha taa.
Dhinaca kalena waxay dhankooda ka hadlay musharaxiintan, waxaanay u mahadnaqeen bulshada reer Burco ee ku casuuntay munaasabadani.
Waxa weeye gobolkan Togdheer waa meesha ay taallo cududda koowaad ee taageerada noo ahi. Waxay taallaa gobolka Togdheer, waana halka aanu ku dhaadanayno. Asal ahaanna marka la yidhaaho reer Berberayaan la odhanayna, asal ahaanna waxaanu ka soo jeednaa Burco. Labadayaduba waxaanu ka soo jeednaa Burco. Maanta waxa weeye Berbera waxaanu u qaadaynaa waa codkii aanu lahayn ee Burco yaallay, maaha cod aanu dool ku soo doonannay. Kaayagii uunbaa Burco noo yaalla, kii uun baanu doonaynaa in Berbera naloogaga codeeyo, waana dadka aanu ku tiirsannahay ee asal ahaan aanu ka soo jeedno. Waxaan leeyahay reer Burco aad iyo aad iyo aad, waxa weeye gobol kasta oo ka mida Somaliland wuxuu nooga dhow yahay Burco, way nooga dhowdahay.
Ilaaha caafimaad qab halkan suukeen keenay ayaa mahad leh. Markaan ka nimaadno mahadnaqa Ilaahay, waxa aanan u mahad celinaynaa oo aanan abaalkooda iyo xaqooda aanan gudi karayn dadka sida noo karaameeyey ee maanta saacaddan haweenkan guryahoodii iyo ubadkoodii ka maqan ee diyaarka u ah inay halkan ka guuraan oo inoo soo codeeyaan. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinku faraxsannahay. Aad iyo aad baan idinku niyadsannahay. Waxaan doonayaa inaan laba saddex qodob aan uga faa'iidaysto kulankeennan caawa. Qodobka koowaad waxa weeye, dadkan maanta ee hor fadhiya ee goobtan jooga iyo inta guryaha lagaga yimiba waxay noo dhiibayaan waa qaan weyn. Waxay nagu aaminayaan 5 sannadood oo soo socda mustaqbalkii ay lahaayeen ayay nagu aaminayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay nagu asturo xilkaa iyo mas-uuliyadda aa noo dhiibaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dadkaa farxaddooda iyo niyadsamidooda iyo raynrayntooda inay ku farxaan mooye inaanay naga nixin. Waxaa arkayseen gobolkii Saaxil. Markaan gobolka Saaxil leeyahay, berigii hore in gaara.
Iyo dadkayga macaariifta ah ee madaniga ah ee reer Berbera ayaa markii hore i doortay, iyo dadka reer Burco ee reer Hargeysaba jooga. Maanta halkan bulshadan joogtaa waxay ka turjumaysaa dhammaanteed bulshada Berbera joogtaa ayay ka turjumaysaa. Cid kasta iyo qabiil kasta iyo haan kasta iyo qof kastoo Berbera degan caawa halkan uu joogaa. Gobolkii Togdheer waxba kamaanaan qaadine, intiisii baa hadhay. Idinkana intaa hadha ee guryaheenna ku hadha sidaa noo doorateen baa la doonayaa ciddaad u aragtaan inay gobolka.
Xamse Jaamaceere, telefishinka caalamiga Badda Cas 24, magaalada Berbera.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.